Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa si kulul u cambaareeyay ficilada Israa'iil ee ka dhanka ah Marinka Gaza, isagoo ku tilmaamay xusuuq. Tani waa dhaleeceyntii ugu xoogganeyd oo uu si toos ah ugu jeediyo Israa'iil tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Isaga oo ka hadlayay shir madaxeedka dalalka Muslimiinta ee Carabta, amiirku waxa uu sidoo kale dhaleeceeyay weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan iyo Iiraan, waxaana ugu digay Israa'iil inay weerarto dhulka Iiraan, taasoo muujinaysa in uu doonayo inuu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya Riyaadh iyo Tehraan. Maxamed bin Salmaan oo loo arko inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee Sacuudiga ayaa ku biiray madax kale oo goobjoog ka ahaa baaqa ay dalalka Islaamku soo jeediyeen ee ku aaddan in Israa'iil guud ahaanba ay ka baxdo Daanta Galbeed ee Gaza. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa sheegay inay tahay fashil beesha caalamka in dagaalka Gaza aan la joojin, isaga oo ku eedeeyay Israa'iil inay macaluul la bartilmaameedsanayso Falastiiniyiinta, waxaana uu yidhi: "Meesha beesha caalamku ugu horreyntii ku fashilantay waa soo afjaridda colaadda iyo soo afjaridda gardarrada Israa'iil." Dagaalka Gaza waxa uu ka dhashay weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar 2023, kaasoo boqolaal rag hubeysan ay galeen koonfurta Israa'iil. Ilaa 1200 oo qof ayaa la dilay, 251 kalena waa la qafaashay. Dhowr waddan oo ay ku jiraan Mareykanka iyo UK ayaa walaac xooggan ka muujiyay tallaabada lagu xadidayo awoodda hay'adaha gargaarka gaarsiinaya Gaza. Kulanka dalalka Islaamka oo ay dalal badan ay kasoo qaybgaleen ayaa kusoo beegmaya xilli uu Aqalka Cad kusoo laabtay Donald Trump. Hogaamiyaasha Khaliijka waa ay ogyihiin inuu Trump u dhow yahay Israa'iil, balse waxa ay sidoo kale la leeyihiin xiriir wanaagsan, waxaana ay doonayaan inuu saameyntiisa u adeegsado in colaadda lasoo afjaro. Sacuudi Carabiya, Trump waxaa loogu arkaa mid si aad ah ugu wanaagsan Joe Biden, laakiin rikoorkiisii Bariga Dhexe waa mid isku dhafan. Waxa uu ka farxiyay Israa'iil kana careysiiyey dunida Islaamka kadib markii uu xilkiisii hore Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil iyo sidoo kale qabashada buuraha Golan ee la haysto. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyay heshiiskii Abraham 2020, kaasoo dalalka Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco oo xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa la samaystay Israa'iil, halka Suudaan ay qorshaysneyd inay heshiis la galaan Israa'iil.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.